Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa ka baraysaa sida loo cusboonaysiisto membershipka. Markaa imaato, xagga sare ayaa falaarta taabanaysaa ee midigta, halka laga tagayo home. Home waxaa ka hooseeyo my membership. Marka videogan waxaa ku baranaysaa sida loo cusboonaysiisto my membership. My membership marka aad taabatid, wuxuu ku keenayaa pagekan oo gudaha ah. Aniga waa ujeedaan, membershipkayga ilaa sanadka soo socdo 2027 uu ii gadan yahay. $100 hadaa rabto inaad baxsato oo sanad aad ka walwal la-aato, qodobka koowaad taabanaysaa ay ku qoran tahay "Pay now for yearly". Haddii aad rabto bilbil inaa u bixiso, waa kan labaad ee ah "Switch to monthly". Haddii aad rabtid inaad cancel garaysane, waa qeybta u dambeysa oo farta bluega, "Cancel my membership". Taas waa isla fahnay. So halkaneti aniga jaa wuu ii baxsan yahay, laakiin haddaa rabta inaad credit cardkaaga aad ku bixiso, qeybta koowaad ama qeybta labaad oo bilaha ah ayaad ka taabanaysaa, halkaas ayaadna ka bixinaysaa membershipkaaga. Haddii laakiin aad rabtid inaad lacagta kuugu jirto gudaha aad ka bixiso, halkaas ay ku qoran tahay "My earning" aad taabanay. Waxaa kuugu xareysan lacagta credit walletkaaga. Waxaan ku iri credit wallet, marka waa meesha ugu hooseyso credit walletka. E wallet ma aha, yaan laysku qaldin. E wallet waa lacagta bangigaaga aaday, credit walletkana waa lacagta kuugu dhex jirto LiveGood. Marka let's go, credit wallet aan taabanaynaa. Markaan credit walletka aan taabano, guduhu una geenaya insha Allah. Okay, halkan gudaha aan imaanay. So aniga waxaa igu jirto 91 centi. Okay, credit walletkeyga lacagta waan kasoo wareegsaday, but halkan qofka hadaa rabto, walaalkaa ama asxaabtaada, inaad membershipkooda bishaan aad ka bixiso, meesha aad kaga bixinaysay waa halkan. Haddii aad rabto adi naftaada marka credit walletka lacagta kuugu jirto inaad ka bixiso membershipkaaga, select user meeshay ku qoran tahay, user ID-gaas waxaa gelinaysaa ID-ga oo userkaaga. Okay, haddii aad rabtid marka qof inaad ka bixisidna, qofka user ID-giisa gelinay. Meesha ugu hooseyso halkan ay kuusoo baxday waa membershipka marka aad rabto. Okay, marka halkaasaytoodaa taabanaysaa, membershipka lacagtiisa credit walletka lacagta kugu jirto oo kaa bixinaa. Ani hadda wuxuu leeyahay ma sameyn kartid actionkaasiti, user ID maadan gelinin. Ma fahantay? Laakiin waataan kuu sheegay, select user ID, halkaasaa user ID-gaaga ama qofka aad rabtay inaad ka bixisid aad gelinaysaa. Okay, meesha ugu hooseyso kadib aad taabanay oo membershipka ah, membershipka halkaasaa ka bixinay. Marka meesha aan wax yar dul istaago, hal dhagaxa laba shimbir rabaa inaan ku dilo. Taas waa idiin micneeyey sidaa membershipka u bixinaysid. Haddii matala qof adiga lacagtaada aad la bixi karin ama ilmahaaga uusan lacagta la bixi karin, okay, lacala ilmaha lacagta uusan la bixi karin oo kale, user ID-giisa meeshaas gelinaysaa oo lacagtiisa halkaas ku jirto si adiga iskugu soo transferto. User ID-giisa gelinay, ama adi haddaa lacagtaada diraysid, adi user ID-gaaga halkaas gelinay. Okay, meesha oo membership aad dhehaysidne, transfer credit aad dhihi kartaa. Waa fahantay maho? Waa markaa lacagta aad u diraysid si uu qof kale kuu bixiyo. Ama haddii aad rabtid inaad membership bixisidne, qodobka koowaad waaye. Haddaa rabtid inaad lacagti bixisidne, waa transfer credit. Intaas waa iga heysaan soo maha? Insha Allah wixii su-aala waa isoo weydiin kartiin. Halkaas waxaan idinkugu sharaxay sida aad credit walletka lacagta kuugu jirto aad ku bixin lahayd membershipkaaga, ama lacagta credit walletka kuugu jirto saa ilmahaaga ugu transferi lahayd, ama ilmahaaga ID-gooda intaa geliso saa adi isugu soo transferi lahayd. Waan salaamayaa, waa walaashin Xurmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.